Amba inuu dhibaateeyo doonaya annaga ayuu noo jeedaa. Marka waa dabcan in diirka laga saaray noqonaysaa, maaha la qabto, diirka laga saaro ninka ku soo duula dadka qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo dadka walaalka ah ee intaasoo reerka ay halkaa ku wada nool, Ciise iyo Cafar amba Soomaali iyo Cafar. Ninka la rabaa inuu dhex galo, uu halkaa ka sameeyo gudaha Jabuuti problem ka sameeyo, qasab bay noqonaysaa in la qabto oo diirka laga saaro ayay noqonaysaa, amba dowladdu ay la socoto. Waa waajib bay ku tahay. Dee annagu dowladda shaqadeeda u sheegi mayno, waayo dee iyagay waajib ku tahay inay ka warhayaan reerkaas la hubeynayo. Waa laba reer oo Gadabursiga ka mid ah, maaha dhammaantoodba sida la door biday. Waa reerka la yidhaahdo Xeeb Jire iyo reer la yidhahdo Baabar Celi, labadaasaa la hubeynaya baa layidhi, oo inay Jabuuti khalkhal ka sameeyaan, gudaha galaan. Waa jabhaddii uu sheegayay Hebel Daamur amba Hebel Dahab ee la lahaa Cabdiraxmaan Cero, Cabdiraxmaan Yuud baa hogaamin doona. Taa wey. Ta kale, Great Nation, aad baan maanta idinla hadlayaa, inaad maqashaanna waan jecelahay. Innagu dowlad 700 oo sano horteed baanu dowlad ahayn. Waxyaalaha qaarkood oo dadka primitiveka sameeyaan ma samayn karno. Qofka aad qabataan ee maxbuuska ah waxaa laydinka rabaa inaad ula dhaqantaan si qof idinka idinka mid a. Hadduu dawo u baahan yahay iyo hadduu biyo u baahan yahay iyo hadduu dhar u baahan yahay, inaad qabataan ood ixtiraamtaan ood sharaf. Qofka maxbuuskii xaq buu kugu leeyahay, tuuggu xaq buu kugu leeyahay. Haddaad tuug qabato inaad disho maaha, xaq buu kugu leeyahay. Ninkan aad hayseen, innaga colaad gaamura oon Gadabuursuu qabnaa ma jirtee, waa conflict waxa naga dhexeey. Dhul baan isku haysanaa, talaun baan isku waxuun baan isku haynaa, laakiin colaad gaamurtay oon isdhibaatayno qofka la qabto ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa qofkii aad qabataan inaad si fiican oo bili'aadanimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo hebadla ula dhaqantaan. Haddaad qabataan qofkii waad qabateen, haddaad qabataan si sharaf leh ula dhaqma. Ha ula dhaqmina sida reeraha kale. Reeraha kale colaad bay inoo qabaan gaamurtay iyagu, sida aniga ii muuqata, laakiin inagu ma qabno. Waa dad Soomaaliyeed, conflict baa naga dhexeeya, waa wax laga heshiin karo barri. Laakiin dadka aad qabataan xurmad iyo sharaf, karaamada, isagoo cunaya, dharkiisii xidhan, kabaadu xidheen, qurux badan, hadduu jaban yahay aad daweyseen baa laydinka rabaa. Ciisow, taasaa laydinka rabaa. Sharaftiiyo karaamadaad leediin waa taas, saad ula dhaqantaan dad. Wixii aad qabataan siduu doonaad ku qabataane waa inaad ixtiraamtaan baan idinka doonaya. Waajib bayna idinku tahay, waana international law in sidaa la sameeyo. Ha ku daynina reerkan jaarkeenna Gadabursigu. Waxaan daawaday iyaga shan ninoo nin odaya qabtay, ninkaasina waa laba xataa lai sheegay. Nin oda oo da'a bay qabteen. Wuxuu yidhi, "War ha idilina." Iyagaa le, iyagaa saale, ninka uu dhintayba already. Markaasuu leeyahay nacalaa bikuyaal. Wuxuu yidhi, "Ha idilina." Muxuu ka soo doonay meesha? Shan xabadood baan laabta kaga dhiftay buu lahaa kuwii hadlayey ee shantaa ee qoryaan sidanaa lahaa, ninkanaan dili lahaa ee kamarada weliba ka duubay. Dee sideeda ha u dhaqmina. Dee sidan ay samaynayeen biniaadanimo maaha, xawayaanku xataa maaha, laakiin idinku ha samaynina. Wixii aad qabataan waad qabateen. Waa qof, waa nool yahay, karaamad buu leeyahay, karaamadaa ka qaadina. Taas baan idinka codsanayaa idinkana. Aad iyo aad baad mahadsan tolkayo inaad taa iga dhegaysataan baan rabaa, inaad guulaysataanna waan rabaa. Wax kastoo doonaysaan in laydin garab joogana waan doonaya. Waxaa la leeyahay reerihii aad la dagaalamaysiin hub baa loo keenay, rasaas baa loo keenay, qoryaa loo keenay. Waa ka isku sawirayaba ka Salawaad la yidhaha, hebel Salawaadka la yidhaahdo ee tiktokeriska waxaan isku sawirayo. Iyagu waxoogu waa show, waa isku sawirayaan. Beri waxaa imanaysa islaantii Gadabursiga hor socoteed iyagana caayaysa inay qorigaas ku soo sawirto. Waa show, laakiin hub bay heleen. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa inaad hubkaas ku lamida la timaadaan, oo haddii laydin soo weeraro aad difaaci kartaan oo hubkii haysataan aad isku difaacayseen ayaa laydinka baahan yahay. Wixii aad isku difaacayseen, qorigaad aragtaanba kiisi waad helaysaana inaad soo qaadataan ayaa laydinka rabaa. Laakiin waxaan jeclaan dagaalka Gadabursigu inuu dhammaado ayaan jeclaan lahaa, haba yaraatee, waayo wax laga faa'iidaya ma jirto. Oo dad family oo isdhalay oo meel ku wada nool oona kala tegayn inaan nahay waan garanayaa. Dagaalkaasi inuu dhammaado waan jeclaa, inkastoo Gadabursiimka lasoo isticmaalayo oo de lasoo jabhadaynayo, inoo soo jabhadaynayo, Ciise u soo jabhadaynayo, hub la siinayo si ay noo laayaan, dee dambe Jabuuti uga sameeyaan qas iyo qalalaase gudaha u geeyaan. Taana de inagu mas-uulka dowlad baa Jabuuti ka jirta, rag baa dhaqaale ku qaata de oo dowladda mas-uul ka ah, iyaga Iyaan doonaynaa de inay ka warrayaan waxaas, laakiin dhibaato inta ka badan uma baahnin. Dagaalka Soomaali, innaga Soomaali waxba nagama dhexeeyaan, waa dad walaalaheena, wax cuqdadan u qabdhaana ma jirto. Innaga waxay noo qabaan cuqdad gaamurtay. Waad arkaysaan standardka iyo siday noola hadlayaan iyo languageka ay nagula hadlayaan. Languageka wuxuu sheegayaa halka ay naga taagan yihiin. Caydu waxay sheegaysaa halka ay naga joogaan ayay ku tusaysaa. Qof kelmadda uu kugu leeyahay waxay sheegaysaa halka ay kaa joogaan iyagu. Laakiin innagu anuu nin caytamaya ma arag, ku aflagaadaynaya ma arag, ku waxbaan googoynale ma arag, ku qof baan xabad ku dhifsanale oo qori haystana ma arag. Marka inagu ma qabno colaaddaa gaamurtay. Waxaa naga dhexeeya waa kolley waa political conflict baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya oon isku haysana. Laakiin xumaan kale oonu qabno Gadabursi amba Isaaq ma jiro. Inkastoo Isaaqi dee la soo safteen iminka Gadabursi ayay la safan yihiin, hubkii baa u keeneen oo iyagii bay jabhad ka dhigayaanba, Gadabursi ay noo soo isticmaalayaan. Markii horena iyagay noo isticmaalaan, waa kuwii Saylac keenay sideed baabuur iyo sideed baabuur oo qaswadayaal iyo odayaashii reer miyiga ahaa primitivekii qaawana, waa kuwii ku Saylac keenay. Waa iyaga unbaa wixii Saylac keenay oo dhibaatada abuuray, oo innaga dhibaatadoodu inay iyagu ka dambeeyaan waan iska garanaynaa. Laakiin haddana wixii la qabto amba wixii gacantiina soo galo, si bili aadannimo leh aan idinka aragno, idinka ula dhaqmaayo. Sharafteenna iyo haybadeenna iyo heerka aynu joogno dunidu ha aragto. Yayna arkin innagoo nin aan qabana jiijida iyo dunidu yana arkin, waa ceeb bay nagu tahay. Qofkii la qabto soo dhoweeya, meeshaad joogtaan la joogo, waxaad cunaysaan la cuno, hadduu dawo u baahan yahay siiya, ha dhibina, ha dhibaataynina. Waa Soomaali qofkani, maha meel kale gabaybane. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba. Magaxumaa inagu dhacdo, cid naga masaxaysa garan mayne. Waxaan noqonnay teerkii ugu horreeyey dunidan ee muslina ee calanka Yuhuudda u dabaaldega ayay Soomaali noqotay. Laakiin waa landkiiba dee marka laynama kala saarayo. Iminka idaacadaha Carabta o dhan waxay sheegaya waa Soomaali, awal dawla fi lcaalam alislaam calanka Yuhuudda u dalbaadegta baa noqonay, calanka Falastiina dadka ku xidha. Laakiin dee seen u beenayn karaynaa? Dee ma garanayo anigu dee si loo isticmaalo. Waa inaan wafdi ballaadhan oo Soomaaliya oo caalam islaam oo dhan soo marta la helo ood sheegta waxaan inaan annaga ahayn ee ahayd reer doonaya cadaabta laga aqoonsaday oo jahanabo laga aqoonsaday oo jahanabo isku shubaya inay ahayd. Waa in laga dhaadhiciya noqonaysaa dunida. Aad baa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.